Anu nin Habar Jeclaa baana, nin Samanaha Bakora baana, nin Bafaadubaa baana, nin Maxamed Abakor dhalay baanahay, nin Axmed Faarax dhalay baanahay, nin reer Binin dhalay baanahay, nin Guulaad Binin dhalay baanahay, nin Cali Binin abtiyadii yihiin baanahay. Waxaan kuu sheegaya, maalin iyo habeen waxaad caayaysaa ummad. Caannimadu noocaa maaha. Waxaan kaaga digaya, ninka raggaa vision buu yeeshaa. Ninka raggaa vision buu yeeshaa, meel buu u socdaa. Inan iyo wiil iyo sodoh iyo sodog dhaqan Isaaq baa lagu yaqaanay ixtiraamkooda. Markaadaan kuu sheegayaa, magaca reerka Garxajisaad ka dhalatay waa reer nasaba, waana reer goba aada u qiimo badan. Laakiin annaga hadalkaaga cadaawadna gelin maayo. Mid baan kaaga digaya, warniyo laba mid soo gal. Xisbiga Waddana ku biiro, Garxajis oo dhan baa liiska sare ku jira, liiska sare ka qayb gal. Oo qodob waa laba. Weliba Garxajis intooda aqoonyahanka ama ciyaala suuqa, Garxajis ciyaala suuq ayaa xisbiga Waddani lagu wada qoraa. Caaya Habar Awal iyo Habar Jeclo, ciyaala suuqa ka mid noqo. Waanay ahayn. Waxaan ku leeyahay, nin Ciidagala baa tahay, anuu nin Habar Jeclaa baana. Ciidagale sandalad baan u aqaanaa. Ciidagale waxaan u aqaanaa inuu aniga i xukumo. Ciidagale waxaan u aqaanaa inuu yahay suldaankayga guud. Ciidagale waxaan u aqaanaa caawa haddaan 500 oo nin dilo, Habar Jeclo laga doonan maya, Ciidagale laga doonanaya, sababtoo ah suldaankayga guud waa Ciidagale. Waxaan kaaga digayaa niyo, waxaan kaaga digaya, aada ii dhegeyso, hadalkaygana fahmi. Waxaan ahay nin odaya baan ahay. Qabyaaladda aad baan u aqaanaa si xun, weliba si madhelaysa baan u aqaanaa. Aduu ta taqaanaa maa ta madhelayskaa, anuu ta madhelayskaa baan aqaanaa. Jadwal caqiib baa la idhahdaa, jadwal caqiib af Carabiga. Muranka madhalayska ah iyo cadaawadda madhalayska ah jadwal caqiib baa la idhahdaa, waan aqaanaa. Waxaan kaaga digaya, reerka Habar Awal la faraa ka qaad kow, reerka Habar Jeclo la faraa ka qaad oo laba. Midna waan kuu sheegaya, haddaan ku caddaynaya, nin Garxajiisa baa tahay, sandaladeedi baa tahay, nin Ciidagala baa tahay, karaamaad naga mudan tahay. Haddii aan anigu ka tago Garxajis, garac ma ihi, garaca tolkii ka taga, garaca ayaa tolkii ka taga. Garxajis meel alaalay meel ay joogaan karaamo iyo sharaf baan u haya. Laakiin niyow waxay ila wanaagsanaan weydey waxaanad waddo. Waan awoodi karaya inaan ku eriyado, weliba haddaan ku eriyado akhraan kuu diraya. Anugu reality baan kuu sheegaya. Haddaan ku eriyado, suma wallaahi bilaahi tallaahi, miidiyaha waan kaa fadhiisanayaa. 9 jeer baad soo gashaa, suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal mar inaad awood inaad soo gasho xiniyahaanaad lahayd ku dhicin haddaan gacan kuu qaado.
Haddaan kuu sheegaya, Habar Awal waa sharaf leh, karaamo leh, cisi leh. Xisbiga Waddani baa yimi. Aniga dee Waddani ma aqaano, Muuse Biixi baan aqaana. Ma dembi ba? Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, Maxamed Kaahin baa i xukuma. Haddaan kuu sheegaya, Xirsigan kula jooga iyo Maxamuud Xaashi iyo aniga agteeda waxba kama aha. Aniga waxay xukumaa Nelson Mandela, Maxamed Kaahin Axmed, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo adeerkay. Oo midda labaada, madaxweynehaygu waa kuma? Waa aabba Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Muuse waa waashay. Muuse samri 5 sano soo socotana xukunkuu Muuse haynaya. Baabullaahi, ma maqli? Haddaad dagaal doonaysana diyaar, haddaad siyaasad doonaysa diyaar. Waryaa, nin runta ku sheegaad weydiiyey. Halkaa iyo halkaa labadaba, halkaa iyo halkaa waxaad ku qoraysaa labadaba, you are right, diyaar. Laakiin mid baan kuu sheegaya, anigu now, hadda caawa so never jeclaamay. Muuse Biixi is powerful. I swear, I swear, I swear, my mom's grief, my dad's grief, Muuse is the president in the world. Can you hear me? Can you hear me? Listen to me now. I want to talk to you. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Abba Muuse, Abba Muuse Damal, Abba Muuse Geyd, Abba Muuse Baylood, Abba Muuse Qaran, Abba Muuse Halyey is my life. Waa noloshayda Muuse Biixi, wadnahayga aniga igu jira. She is my president. Alright, I told you tonight for reality. Wadnaha aniga igu jira waa ka Muuse Biixi. Haddaan kuu digaya, waa kuu digaya, oo mar labaad baan kuu digaya, iska jir. Suma wallaahi bilaahi tallaahi, amiir baan ahay. Haddaan gacan kuu qaado inaanad live dambe soo gelaynin oo Ilaahay kaga sarreeya. Badhadhadhadhadhadhadh badhadhadhadhadh badhar xaar baad saa u sii deynaysaa 90-ka. Laakiin midh baan kuu sheegaya, anigu Garxaajis waan jecelaha, waa tolkay, laakiin who is my president? Is Abba Muse. I told you now who is my president. It's Abba Muse. Do you understand what I'm saying? Waa kuma madaxweyneygu? Waa Abba Muuse. Waana kuu sheegaya, Maxamed Kaahin Axmed xalay Habar Jeclo dhan buu nagu yeedhay. Wuxuu hi xisbigii Kulmiye guddoomiyihiisa baa laga dhigaya. Fii quluubina, fii quluubina Maxamed Kaahin, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Muuse Bixina Ilaahay raalli ha ka ahaado. Maxaa soo qorteen qoladii jeegaantii Habar Jeclo waa laga marsanaya mar labaad? War hanaga ke, war annagaa Muuse u codaynayna. Yaa wax ka qaadi kara? Yaa wax ka qaadi kara? Hu Muuse? Ma Muuse? Ma aaba Muuse? War naf iyo maal baan duldhiganaa. Muuse 4 sano dalka hayay, muxuu qabtay? Muxuu sidan yidhi? Muxuu ka maxaa kaa kale adiga? Aaba Muuse tarxiilkaa uu dadka naga saaray baa uu nagu filan intaas keliya bis. Iimaan laawe, iimaan horor, ilmo iimaan. Waxaan leeyahay caawa Habar Jeclo hal erey. Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, Maxamed Kaahin baana xukuma iyo Muuse Biixi. War Ilaahayaa garanaya, annaga Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baana xukuma.
Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay ralliha ka ahdo, madaxweynaha iyaga qaaliga ah, karaamada badan, sharafta badan ee cisiga badan, Ilaahay ha karaameeyo. Aabba Muuse fii quluubina, fii quluubina, waa qalbiyadeeda wey. Dalka Somalilandna Muuse Biixi mooye nin kale kuma aaminayno. Haddaan idiin sheegaya, now I told you, nin aan Muuse ahayn, Maxamed Kaahin, Muuse Biixi, hadda ogaada, ninkii dagaalamaya iyo ninkii meel aadayow, haddaan kuu sheegaya, Muuse Biixi ninka ku xiga waa Maxamed Kaahin. Bal ninkii Maxamed Kaahin xiniye ku joojinayow, almiidaan waasac, almiidaan waasac. Midnagow, annagu qaran baanu nahay, annagu qoloqolo ma nihin, cis iyo sharaf baanu nahay, karaama, karaamo iyo dahab baanu nahay, dheeman iyo lacag baanu nahay. Calanka dusha naloo sudhiyo, madaxweynena daadihiyiyo, damal laga damal ummaddu ay har damal ummaddu hoos gashiyo, qaran guuna baanu nahay, Somaliland baanu nahay, sharaf iyo cisi baanu nahay. Habara wallah Maxamed Kaahin waa wadataa. Maaliyadda Ilaahay barakeeyo. Anigu maaliyadda aad baan u ilaalinaa. Maaliyaddu way bara ota kale waxaa yaa sa Habara wal nacab Ciise, labadii inamadii Cabdiraxmaan, ilma Cabdiraxmaan Sacad yaa nacab? Su-aashaan idinka i weydiiya caawe, ilma Cabdiraxmaan Sacad yaa nacab? Sacad iyo Sacad waa Sacad iyo Ciisuu dhalay, yaa nacab horta? Yaa nacab? Annagu ma nabcin, fii quluubina, qalbigeyga wey. Somaliland ummadda waa si u simanta taladu, laakiin meel bay taallaa. Talada gacanta waa ku haya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, siina dayn maayeen. Haddaan idiin sheegaya, talada qaranka labadaa nin baa haya. Ummadda Somalilandna waxaan ugu baaqaya taageera madaxweynaha. Waxaan arkayay qaar Habar Jeclaha oo ilmo Muuse waa lix qaaradan ama lixaadan ama sagaashanaad. Maxaa aniga ilmo Muuse iga galay? Anuu aabba Muusaan aqaan, maxaa carruurtiisa iga galay? Waan garanaya. Hooye, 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 hooyo Aamina, hooye Saareed mise hooye Aamina, inta dhashay, lixda dhasha waan aqaana, doctooradda waan aqaanaa, jananka waan aqaana, korneelka waan aqaana, dhammaan waan wada aqaana carruurta ilmo Muuse. Because anigu carruurta ilmo Muuse uma socdo dee. Carruurta ilmo Muuse aniga waa ilma adeerada, adeerkay baa dhalay dee, hableyo wiilalba. Hooyada qarankana karaamay iga mudanta. Laakiin waxaan idiin sheegaya, yaa yidhi Muuse Biixi dalka madaxweyne kama sii ahaanaya? Kuma yidhi? Yuu ahaa? Bal ii sheega. Baq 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 baq. Xalay Garxaajisoo dhan calanka Soomaaliya wada xidheen oo saan dal idinku aaminaa. Mahdi Guulada Khadar baa baddii soo dhiciyey calanka Soomaaliya inoo wada xidha, oo ma saasaan tol ku nahay? Marka Garxaajisow, waxaa adiga ku dilaya waxaad ceebta u taqaan, rag bay caadada, rag bay camalkooda tahay. Garxajis kuwii xitaa xalay, kuwii xitaa calanka Somaliland ku ooyayey, hal inan, hal inan lea Deeqa may qadan qaran qaran qadan qaran Mooyaane, Ilaahow iimaankayga qad in allaaliya intii kale calanka Soomaaliya wada xidhan xalay oo saan ku aaminaa. Marka kuwii aniga amiirow Somaliland Somaliland ayaa calanka wada qaatay. Masako nayeene raggii wili, war maxaa idinku dhacay? Haddee baddii nin Garxaajisaa soo dhici. War ma soo dhicinina, niman Hawiyaaba badda dacwadeeda gudbiyey, iyagii baana ku guulaystay. Ee ninkan waraqunba akriyaye, ilmaada rayaalo, tollimada waa ceeba, tollima xumada joojiya. May, nin Garxaajisaas war ma soo dhicin oo wallaahi baanu shaqo ku lahayn. Amiirow, Garxaajis baad nacabta. War ma nabciye, war ilmaade rayaalo ummadda may Soomaaliya ha noolaato. Biq baq biq baq biq. Oo way waxaan weydiiyey horta Garxaajis oo dalkan haddii laydin dhiibo xaggaad maraysaan? Su-aashaa idin weydiiyey, ilaa calan Soomaaliya saqiiroo kabiir wada sidataane, meeshan aad calankan buluugga ah keeni kartaan waa halkii? Bari sheega, ma Ood Weynaa, ma Duruqsiba, ma Cali Ciisa, ma Dhaga Dheera, ma Gorayo Xumba? Meeshan baasaad calanka keenaysaan waa xaggee? Su-aashaan doonayna Garxajisow idin weydiiyaa waa taase, calanka baasaad u ooyeysaan meesha aad keenaysaan waa halkii? Yaa war waa xaggee? Garxajisow talaan idin siinaya, talo tollimaan idin siinaya. Garxajisow, dhiigga tolkiina ku ciyaarina, waxaad ku ciyaaraysaan dhiigga tolkii. Anigu agoon baana, aniga iga qosoo qaada. Aabbahay rasaastii SNM kaga dhacday isagoo ahaa guddoomiyihii Qaaratul Khaliij, aabbahay Dhaaki rasaastii ku dhacday buu u dhintay. Garxaajiisa, su-aal baan idin weydiinayaa. Calankan waa kan gacanta ku haya, aad baan u neceba, halkan buu yaalla, aad baan u neceba, si xun ilaa xad baan neceba. Waad wada xidhateen Garxajiso. Ilmaadeerayaalow, laba midhii sheega, ma anigaad caloolxume igu dilayseen? Ma carruurta yareere anigoo kaleo agoonta, sida agoonta aanu nahay baad, ma agoonteedaad noo dan leedihiin? Ma cadaawad Isaaq baad qabtaan? Ma Somaliland baad necab tihiin? Saraakiishii ugu qiimaha badnayd ee calankan u dhimatay idinkay ahaayeen. Maxaad ilmaadeen rayaalow calanka noo daba sideen Garxajisow? Su-aal. Ilaa anigu agoon baana, aabbahay baan ku waayay Somaliland, laakiin maanta waan faraxsanahay oo qaran baan haysta. Ilmaadeerayaalow, waxaanaad naga doonaysaan waa maxay? Calankan miyaa? Ma kan baa? Maxaad calankan noogu khuuqisaan? Garxajis baan la hadlaya. Nin walba Garxajisa hal erey baan siinay. Anigu agoon baan ah, aabbahay Somaliland baan ku waayay. Aabbahay 29 sannadood ayaan dhakhtar ku hayay isagoo dhaawaca, 29 years. 2019-kiina aabbahay waa dhintay. Rasaastii berigaa ku dhacday SNM baan aabbahay ku daweynayn, nafyan baan nagama hadhin, dowladnimo caawin, cid waxba nooma qaban, cid waxba maanaa weydiisan, Ilaahay un baanu baryayn. Waa yahay, inanta Garxajisa ama wiilka Garxajiso, Maxaynu tol ku nahay naadir? Su-aal wey, maxaynu tol ku nahay? Waxaynu tol ku nahay aabbahaygii igu dhalay aniga halganka ee dhiigga igu hoos dhalay ee calanka igu hoos dhalay ee intaan barbaaray aan aabbahay dhakhtarka ku hayay isagoo naafa ah 29 sannadood. Miyaad caawa i odhanaysaa Soomaaliya Soomaali baynu nahay? Miyaad igu odhan? Aniga waxay dhalay Maxamed Faarax Gurey, waxay dhalay guddoomiyihii dalladda guud ee Carbeed bay dhalay, waxay dhalay janankii manaxaanka ahaa bay dhalay ee halyeyga ahaa, waxay dhalay xildhibaankii ugu horreeyey ee SNM ba intay istaagtay tiri kow xildhibaanka koobaad waa Dhaaki. Waxay dhalay ninkii yidhi xildhibaankaadi siistaan Cabdifarjar, anigu dhaawac baan ahay in adeerkay Cabdi Cabdille Cabdifarjar ayaa xildhibaanka siiyey, ninkaasaa i dhalay. Waxaan ahay Somaliland oo qof, waxaan ahay Isaaq oo qof, waxaan ahay karaamadii oo socota. Haddaan idiin sheegaya Garxajis Somaliland madaxweyneyna ka noqdaan xaq bay u leeyihin, waa dhulkoodii, ciidamadiisa, laakiin kursiga cadaawad laguma fuulo. Garxajis la talaan siinayaa, talada shisheeyaa iska daaya, sokeeyaha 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 waadha tolwaa waadh. Garxajiso tolwaa waadh. Calanka buluug ah ee aad saacad walba lulaysaan ilmaad erayaal iska daaya. Inanta cadhuta Garxajis calanka Soomaaliya qaata na calankana kii shalay laynagu baabiyey maan hayn, na kii hableena lagu kufsay, na kii nimankii saraakiisha ugu qiimaha badnaa Garxajis u dhinteen miyaanu hayn calankan? Calankan baasee qurinka aad la yaacaysaan, calankii Garxajis lixlo ku waayey ee Hargaafi ku waayey ee Madaxdiin ku waayey ee Axmed Miro u dhaawacmay miyaanu calankan hayn? Horta reerka Garxajis la yidhahdo maxaa idinka qaldan? Ma madaxaa idin wasan? War Isaaq waa tolkiina iska celiya. Waa mid labaade, Isaaq waa tolkiina waa idin wada jecel yihiin, war furfurta oo dhex gala. Laakiin calankan muxuu yihi meed maxaa diba kaa la sii sido? War Garxajis oo Axmed Miraa idinku filan. Gaani ninkii diyaaradda u waday doonay inuu dilo nin Garxajisabo bayloodka ahaa. Waryaadhe, war ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, calankan Soomaaliya iska dhiga Garxajisow. Ilmaadeerayaalo, calankan iska dhiga. Ilmaadeer calanka iska dhiga. Habara walgala waa tolkiin, xodxota tolka waa la xodxotaa, haba jaalagala xodxota kala jiita. Ilmaadeerayaalo, calankan qarmuunka ah ee uraya, ilmaadeer lixe Garxajisow lixdaa idinka dhashay, maxaad lixle ku ilowdeen? Ilmaadeerayaalo, maxaad dhaafsateen lixle? Ilmaadeerayaal, lixle qarankii uu u dhintay waa kaa sidaa u quruxda badan, maxaad idinku doonaysaan? War ilmaadeerayaalo, fakfakda iyo baqbaqda iska daaya, ragna kama weynidin. Dagaal hadday noqotona cidna waxba kama qaadi kartaan. Ilmaadeerayaalo, tolkiin cadaawadda ka didaysta oo iska daaya munaafaqadda. Rag baa idinla ficiltamaya Iminka laba xisbi baad leedihiin Somaliland ugu awood badan, labadaba Garxajis baa. Inaad waad waayeysaan hadday rag idinla ficiltamaan, ummaddu waa idinka sii jeeda. Laakiin haddaad sidan u dhaqantaan, waa laydinla ficiltamaya, aakhiraa laydin diraya. Ilmaada rayaalo ka daaya sidan, ilaah baa igu aakhira ilmaada ka daaya, ka daaya. Ilmaada rayaalo, tol waa waadhe, tolka usoo noqdo, tolka usoo noqdo. Baabullaahiyo, adigana waxaan ku leeyahay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, video kastood soo duubtay jawaabtiisa anaa ku siinaya. Haddaad Isaaq faraa kala bixi weydo, walaa Garxajis, walaa Habar Awal, walaa Habar Jeclo, walaa Ayuub, walaa Arab, haddii aad Isaaq dambe live kaga soo hadasho, suma wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aakhira kula dhadhacay, aakhira kula dhadhacay. Iska jir. Kabacdi intaa Isaaq ha noqodo meel kastay joogaan, Somaliland ha noolato, Somaliland ha noolato, soo qora, Somaliland ha noolato. Ilaahay qaranka inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynehana cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay inuu u siyaadiyo. Madaxweynehena labaad ee soo socday, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, Ilahay isagana cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Madaxweyne Aabba Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba aabba Allah kuu barakeeyo. Annagu dhiiggaagii baanuna. Imanbaa caawa ila sodlo, waxay ku dhahdeen, "Amiiro, Muuse mar labaad buu doonayaay, miyaad taageeraysa mase waad ka hadhaysa?" Haa. Weliba maanta waxaan u taageeranayaa Aabbo Muuse sidii hore aan u taageeri jiray isagoo mucaarada, si ka adag baan u taageeraya. Ilaah bay kaga sarreeya. Waxaan ballan qaadayaa nin siyaasi ah iyo nin xisbi ku jira iyo nin meel ka hadlay midina inaanu iiga badbaadin sanadkaa maanta ah. Aabba Muuse waan taageerayaa. Haa, yes, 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 waan u dhimanayaa Aabba Muuse. Waxaan se ballan idinku qaadaya Muuse 5 sano soo socda inuu madaxweyne ahaanayo, xiniyahana anigaa leh. Ilaahay labada xiniyood ha iga gooyo. Somaliland oo la waayo iyo Muuse shan dambe madaxweyne noqday, labadaasi soo gelaysaan, labada option oo wallaahi ah oo bilaa naxariisa, qasaba weliba, xitaa barya maaha, waa qasab. Yaa wax isla haya? Yes, the president of Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, the next 5 years, the powerful, I told you now, powerful. Anugu waxaan ahay gaashaanle ciidan militariya, waan imanaya, waan labisanaya, cagtaan idin marinaya, cagta oo Ilaahay kaga sarreeya cagta. Sharciga waa aqaana, constitutionka waan aqaana. I know the president, madaxweynena waan aqaana awooddiisa iyo awoodda lagu difaaco. Suma wallaahi bilaahi tallaa, intaan Hargeysa ka soo dego oo aan darajadeeda xidho ayaan cagta afka idinkala dhacaya, afka, afka. Ilaah baan ku dhartay, Ilaahay baa igaga sarreeya. Maxamed Kaahin Axmed Soo wasiirka arrimaha gudaha maaha? Suma wallaahi isagaa gaashaanle sare, Injineer Amiir, gaashaanle sare ka soo baxay Academy Military Service ah, howlgeliyo dagaal ah, attacked the military. Ninka keliya anigu waxaan ninka keliya ee madaafiic wax ku weerarana, aqoonteedana leh, ilaa baan ku dhaartay. Infantry iyo artillery labadaba waxbaan ku dagila. Waxaan ahay nin aada qarankiisa u jecel. Waxaan ahay nin cilmi kasta u bartay qarankiisa. Waxaan ahay nin Somaliland jecel. Waxaan ahay nin Isaaqnimadu ku weyn tahay. Waxaan ahay nin Isaaq oo dhan jecel. Laakiin qaranka iyo madaxweynaha marka noqoto, Isaaqnimada waan ilaawa. Haddaan idiin sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne noqdo, waa lama taabtaan. Aniga dhinacayga waa aabbaha dalka, waa lama taabtaan. Be careful for me. Aniga iska ka ilaali adar, run baa kuu sheegaya. Anigu ma yihi, waad i arki kartaa wejigayga, laakiin do you know nothing me? Ima garan kartid, ima garan kartid, ima garan kartid. Somaliland waa qarankaygii. Baabullaahiyow, inadeerow naga xishood, Isaaqnimo nagaga xishood, Somalilandnimo nagaga xishood, tollimanimo nagaga xishood. Haddaad intaa nagaga xisho weydo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, baabullaahiyo, wallaahi waan kaa oohinaya. Wallaahi ilin baan kaa keenaya, ilin. Ilaaha Maxamed halqay ee xaqa sama ku uuntay baan ku dhaartay, waa kaa oohinaya baabullaahi, waa kaa oohinaya. Suma wallaahi waa kaa oohinaya. Oohin, oohin caadiyaan kaa keenaya. Ilaahay kaga sarreeya. Waa ku digaya, digniin, digniin. Garxajisna waxaan le war waxaan qabsada, qabta. Qabsada. Haddee taa diido, waad garan. I am amiir. Anigu waxaanay amiir, waxaanahay ninka ugu magaca weyn social media. Waxaanahay ninka keliya ee nin walbo leefka soo gala uu ka cararo. Digniinteeda qaado. Somaliland ha noolato. Gabadhaasi maxaa tiri? Saarayaa dishay la dagaalanta. Gadaal baad ka ogaan doontaa inaadar niyo miyaad soo cabtay? Inaad ermey maan cabine, waan soo toosay, waan cadhaysana. Axmed Jaamaco, Axmed Jaamac, mama qadeyn baa tahay niyo? Mama qadeyn baa tahay, Axmed Jaamaco? Cusmaan Cabdillah, calaykum salaam. War waad salaamaya, mac salaama niyo, bye bye. Waan dhamaystay khudbadaydii.